Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa kulan la qaatay guddiga gurmadka abaaraha gobolka Hiiraan, isagoona kala hadlay xaaladihii ugu dambeeyay abaaraha ka jira gobolka. Kulankan waxaa qayb ka ahaa xildhibaano, culumudiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha gobolka Hiiraan ayaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ugu warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyay ee abaaraha ka jira gobolka Hiiraan.
Ilaahay baa dhibaatada qaadi karo, laakiin waxay u baahan tahay ficil, ficilay u baahan tahay. Waxa la badbaadiyey waxa ugu khayr badan waxa waaye bini aadam. Waxa dhimanayo waa bini aadam haraad la dhimanayo. Dunyadii way dhaaftay, hadday joogtana qiimo ma laha maanta dunyadii. Marka waxaan rabnay inaan badbaadino waa dadkii oo ku soo xigo. Mar haddii dunyadii la dhaqanayay ama resourcekii, khayraadkii ay haysteen kow ka tahay xoolaha ay dhaafeen, webigii uu guray oo ankee dalag hadda kadib aan la filanaya aysan jirin. Waxaan baaq cod dheer iyo cod gaaban aan kula hadlaya, anoo ku hadlaya magaca guddiga gurmadka abaaraha gobolka Hiiraan, heer state iyo heer federaalba, in cid walba ay qusayso iyo mas-uuliyad kasta ay ku qusayso iyo muxsiniinta adduunyada shanta qaaradood joogtaba in loo gurmado dadka reer Hiiraan dhibaatada haysato oo abaarta ee labadii sano lasoo dhaafanay wax rooba aanan gobolkan ka di'in.
Maanta waxaan iskugu nimid dhibaato ka jirto waddanka Soomaaliya oo idilba ka dhacday, gaar ahaan annaga gobolka Hiiraan. Soomaalida waxay tidhaahdaa haad cawo wixii kiciyaa baa jiro. Wixiina soo kiciyey waa dhibaato ka dhacday gobolka Hiiraan, soona hareerihiisa, baadiyihiisa, dadkiisa, dunyadiisa ku dhacday. Waa iscelin waynay, dhibaatadii farada ka badatay. Waxay noqotay inaan marka is aruursanno oo niraahno warseen wax yeelnaa iyo saxgeen wax ka raacnaa. Guddiyaa la dhisay, guddigaas oo ah guddiga gurmadka abaaraha ah oon ka mid ahay yaa la dhisay. Heer maamul iyo heer dowladeedan haddana ner geed dheer iyo geed gaaban meelaan u fulnabo, bal haddana aan la galno.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa hay'adaha samafalka ka codsaday inay gargaar la gaaraan dadka ay abaaruhu ku saameeyeen gobolka Hiiraan.
Dadka saan ka warqabna xoolihii waa dhaafeen dadkii, waaye waxaa hadda loo ordaaho laleeyahay yayna dhiman laleeyahay. Qofkii waktigiisu uu dhammaadaa waa dhimana, laakiin annaga dadaal xumo yaan wax looga dhiman, dadaal xumo yaan wax looga dhimane. Waxaan idiga codsana waxaad haysatiin aakharaad ugu tegi doontain adduunkan inaad bixidiin. Codsigayga tahay arrintaas. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkana waxaan ka codsanaynaa dadka reer Hirshabeelle sanadkan abaar adag ah haysa, gaar ahaan gobolkan Hiiraan oon ka warramayno si gaarhay u sii haysaa, abaar adagaa sii haysa. Xoolihii waa dhaafeen, dhammaan xoolihii waa dhaafeen. Nuucay rabaan ha ahaadaan, geel ha ahaadaano, ari ha ahaadaano, lo ha ahaadaano, kulli waa dhaafeen xoolihii.
Cabdisamed Cilmi Cabdi, raadiyaha iyo TV-ga Jubbaland, Beledweyne.